بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 378aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 44aad ee min suurati Alqasas. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin, walaakinaa ansha'naa quruunan fatadaawala calayhim alcumru wamaa kunta thaawiyan fi ahli Madyan, wamaa kunta thaawiyan fi ahli Madyana tatluu calayhim aayaatina walaakinaa kunaa mursiliin. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. قل فاتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 378 ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 44aad ee min suurati Alqasas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kunta, Nebi Muxamedow, ma aadan ahayn, calayka asalaatu wasalaam, bijaanibi algarbiyi, ay bijaanibi tuuri, buurti dhinaceeda maadan joogin, buurti algarbiyi ee galbeed, buurti dhanka galbeed ee Nabi Muuse dhanka galbeed ka xigtay ma aadan joogin. Id waqti ma aadan joogin, ma aadan ahayn, qadaynaa aan u xugminay, ilaa Muusa, Muuse inti ka ah, alamra, amarki oo nebinimadii aan ka dhignay waaye, oo aan u waxyoonay oo aan u xugminay waaye. Wamaa kunta, ma aadan ahaanin, Nebi Allow, min ashaahidiina, kuwii joogay markaas xaadirna ma aadan ahayn oo goobjoog ma aadan ahayn. Walaakinaa, balse annagu, ayuu Ilaah yidhi, ansha'naa, waxaan abuurnay, quruunan, ummado fara badan oo bacdi Muusa la abuuray. Fatadaawala, waxaa dheeraaday, calayhim, korkooda, alcumuru, cimrigii, muddadii ayaa ku dheeraatayoo waa halmaameen cahdigii iyo ballantii, markaasaan kusoo dirnay. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, Nebi Maxamedow, thaawiyan, mid ku nagi, fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdooda, dadka Madyan deganna ma aadan dhex joogin, oo qisadii Nebi Muuse markuu u carara xaggaa asiga iyo dadkii meeshaa deganaa dhex maray aad ka sheekaynayso ma aadan dhex joogin. Tatluu, adigoo tatluu xaal aad akhrinayso, calayhim, ahlu Madyan korkooda, aayaatinaa, aayadaheenna. Walaakinaa, balse annagu, kunaa, waxaan ahaanay, mursaliina, kuwa diro oo nebiyaal ayaan diraynay, sidaasaa adigana kugu soo dirnay waaye. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, Nebi Maxamedow, bijaanibi tuuri, buurti dhinaceeda ma aadan joogin, id waqti naadaynaa, aan u dhawaaqnay Nebi Muuse. Walaakin raxmatan, walaakinse awxaahu llaahu ilayk, awxa allaahu ilayka, Allah kuu waxyooday, wa akhbaraka, kuu sheegay waxa meesha ka dhacay, raxmatan, naxariis darteed oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka timid, iyo litundira, si aad u digto, qowman, qolo, maa ataahum, uusan u imaanin, min nadiirin, midiga, min qablika, adiga kaa hor, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakaruuna, inay waansamaane. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Lqasas. Suuratu Lqasas oon soo aragnay oo inta badan suuraddu ay nooga sheekeynaysay Nebi Muuse calayhi salaam qisadiisii.
Dhalashadiisii laga soo bilaabay ilaa markii uu soo weynaaduu soo koray, korriimishihiisii meeshuu ku koray, markii uu ka hijrooday dhulkii Masar kadib markii uu ninkii Qibdiga ahaa dilay, Madyan markii uu tegay, muddadii Madyan uu soo joogay wuxuu kula soo kulmay xaaskiisii markii loo guuriyey soo baxeen, markii uu ku yimid buurtii Duurisiinaa ee loo waxyooday, Fircoon uu waxyigii ula tegay, qisadiisii markii Ilaahay noo faahfaahiyey, naloo dhammaystiray oo Fircoon in la halaajiyey naloo soo sheegay. Markaa qisadii waxaa lagu soo gabagabaynaya oo looga hadlaa aayaadka darsigeena maanta ku saabsan yihiin, maaragtay, xigmadda qisooyinkaas naloogu sheego, xigmadaheeda mid kuwa ugu waaweyn mid kamida ayaa Ilaahay kusoo gabagaynaa, taasoo ah nebigeenna nebinimadiisa in la sugo, nebigeenna nebinimadiisa in la caddeeyo. Oo qisadaa waxaa laydinkugu sheegayo waxay ahayd inaad ka dareentaan nebigan inuu nebi xaq ah oo Ilaahay soo saaray uu yahay. Waxayna taa ku tahay waayo burhaan nebigeenna oy xujo u tahay qisadaasi, waayo maxaa yeele wuxuu ka sheekaynaa waxyaaba qeyba oo hore u dhacay, sidii qof jooga oo kale, sidii qofka ka goobjoog ahaa waxa ka dhacaayoo dhan goobjoog u ahaayoo kale ayuu sheegaa. Waana asaga nin ummi ah aan waxna qori karin, waxna akhri karinin waay. Wuxuuna kusoo dhex barbaaray qoom aan arrimahaasi waxba ka aqoono, Caraba oo jaahilka ahoon sheekooyinka warba u haynin. Halkaasuu marka uga sheekaynaa oo uga warbixinaa. Sidii maaragta waxay lamid tahay markii nabigeenna uu ka waramay qisadii Maryama iyo arrimaheedii, waata Ilaah yidhi gabagabadii moogtahay: "Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun." Ma joogin, xaadirna ma ahayn, laakiin Ilaaha kuu waxyooday waay. Khabar iyo waxbixin Ilaahay ku siiyaad ku haysaa. Dhammaan qisooyinka saasaa Qur-aanka markii la sheegaba gabagabada nebiga nebinimadiisa lagu sugaa. Qowmu Nuux iyo qowmkiisii markii Nuux iyo qowmkiisii markii laga soo sheekeeyey iyo wixii ka dhacay hawshaas iyo Nebi Nuux sida loo badbaadiyey, qowmkiisiina badda loogu qarqiyey, gabagabada Ilahay wuxuu yihi: "Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayka maa kunta taclamuhaa anta walaa qowmuka min qabli haada." Qur-aankan ka hor war uma hayn arrinkan adiga iyo qoomkaagiba. Qur-aanka dhan marka sidaa waayo. Hadda marka nabigeena waxaa laleeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Wamaa kunta, ma aadan ahayn, nebi Allow, bijaanibi algarbiyi, bijaanibi tuuri, buurti dhinaceeda, buurti algarbiyi ee galbeed, buurtii dhanka galbeed ka xigtay, Nebi Muuse maadan ag joogin, id waqti qadaynaa aan xugminay ilaa Muusa, Muuse intikaal amra, arrinkii Muuse meeshii aan kula hadlaynay iyo go-aanka aan ku siinaynay oon rasuul Alle uga dhigaynay ma aadan joogin. Waana ka sheekaynaysaa. Intay ka imaan kartaa? Allah kuu waxyeedo oo keliya, ilaan buugna kama soo akrin, mana joogin waqtigaasoo ma noolayn, qoomkaagana ma yaqaaninoo kaagama sheekaynin. Waxii Alle kugu soo dejiyey uun keliyay ku timid waay. Wamaa kunta, ma aadan ahaanin, nabi Allow, min ashaahidiina, kuwa goobjooga ah, xaadirna ma aadan ahaynoo ma aadan joogin markaasi waay. Walaakinaa, balse annaga, ayuu Ilaah yidhi, annagaa kuu waxyoona waay. Ilaahayaa u waxyooday si xujo iyo burhaan uu u noqdo ummadihii fara badan ee isa soo marmaray waay. Walaakinaa, balse annagu, ayuu Ilah yidhi, ansha'naa, waan abuurnay, quruunan, ummado, fatadaawala, waxaa dheeraaday, calayhim, ummadihii korkooda, alcumuru, cumrigii, muddada ay joogayeen ayaa ku fogaatay. Ummado badanan bacda Muusa abuurnay, ayuu Ilaah yidhi. Markaasaa muddadiiyaa ku dheeraatay, waxay halmaameen xujadii Alle, nebiyaashii Ilaahay oo kaa horreeya haddana ayagana lasoo diray oo loo waxyooday. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, nebi Allow, thaawiyan, mid ku nagi, fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdoodii. Reer Madyanna ma dhex nagaaninoo muqiim oo ahlu Madyan dhex jooga ma aadan ahayn. Tatluu, xaal aad akhrinayso, calayhim, korkooda, aayaatinaa, aayadaheenna. Maadaama aad nabigooda uga sheekaynayso Shucayb ahaa iyo qoomkiisii iyo waxay ku jawaabeen iyo arrimaha aa ka sheekaynaysid, war adigu ma dhex jooginoo nebi loo diray ma ahayn ee waxaad ku ogaatay inaan kusoo dirnay. Walaakinaa, balse annagu, kunnaa, waxaan ahayn, ayuu Ilaah yidhi, mursaliina, kuwa dira rusul. Annagaa rusul arrinkaa u waxyoonaynay, adigana annagaa kuu waxyoonay. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, dadkan adoo rasuul u ahaana kuu soo dirnay. Waa ka aayadahaas marka waxay sugayaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay soo dira inuu yahay. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, bijaanibi tuuri, buurti dhinaceeda ma joogin, id waqti, waa duurti Sinaa, id waqti naadaynaa, aan u naadinay Muuse. Walaakinse awxa Allaahu ilayka, Allah kuu waxyooda waxa meeshaa ka jira, wa akhbaraka, kuuna sheegay, raxmatan, liajli raxmatin, naxariis darteed, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, litundira, si aad ugu digto, qowman, qolo, maa ataahum, uusan u imaanin, min nadiirin, midiga, min qablika, adiga kaa hor, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakaruuna, inay waansamaan, si ay u waansamaan waay.
Ilahay wuxuu leeyahay buurtii duurta ahayd dhinaceeda ma aadan joogin mana taagnayn goobtaasi waay. Marka lala dhawaaqayay oo hadda marka mujeedaa loo dhawaaqayay, marka maxay ahaytood waaye, Nebi Muuse loo waxyoonayay, markaasna ma aadan joogin mana taagnaynin waay. Marka hadda halkaa iyo goobtaasna ma taagnayn uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo ma aadan joogin oo Nebi Muuse loo waxyooday oo loo sheegay. Laakiin waxaa warkaas lagugu sheegay oo lagugu waxyaaday, walaakina Allaha awxaahu ilayka wa akhbaraka bihi, warkaa Ilaahayaa kuu waxyooday waana kuu sheegay. Sababtu maxay tahay? Raxmatan min rabbika, waa kaas naxariis Rabbiga xaggiisa ka timid iyo addoommadiisa uu Ilaahay u naxariisanayo. Adigaa laguu soo diray, xaggooda lagugu soo dira, loogu naxariisana si aad ugu digto qoom adiga kaa hor wax u diga uusan u imaanin oo Carabta ah, si aad marka si ay u waansamaan oo ugu waana qaataan waayo digniintaasi ayaa Allah leeyahay subxaanahu watacaala. Aayaadkan marka Ilaahay wuxuu inoo sheegaa nebiga cilmu qeybka uu ka sheekeynayo, ummadii hore taariikhdeeda uu ka sheekeynayo, Qur-aanka looga sheekeeyey, waxay xujo cad iyo daliil cad u tahay inuu nebi Ilaahay yahay. Ilaan waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, buug kama soo akhrin, mana looga sheekeyno. Dadka hadda uu u sheegaa asaga ka horba maba ogeynba. Maa kunta taclamuha anta walaa qawmuka, waata aayada qaar ahaayeen, maba ogaano ayagoo dhan maba ogeyno, mawar uma hayaan. Hadda meeshay uga imaan karaan waa in Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kunta, ma aadan ahayn, nebi Allow, bijaanibi algarbiyi, bijaanibi tuuri, buurti dhinaceeda, buurti algarbiyi galbeed, id waqti qadaynaa aan xugminay ilaa Muusaa, Muuse intika alamra amarki. Wamaa kunta, ma aadan ahaanin, min ashaahidiina, kuwa goobjooga oo xaadirkaana ka mid ma ahayn, laakiin Ilahay kuu waxyooday waay. Walaakinaa, balse annagu, ayuu Ilah yidhi, ansha'naa, waan abuurnay, quruunan, ummad, ummado ayaan abuurnay, bacda Muusa waay. Fatadaawala, waxaa dheeraaday, calayhim, korkooda, alcumuru, cumrigii la siiyey, markaasay halmaameen xujadii Alle, markaasaan rusul soo dirnay waay. Wamaa kunta, ma aadan ahaanin, nebi Allow, thaawiyan, mid ku nag, fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdooda, tatluu, xaala akhrinayso, calayhim, dushooda, aayaatinaa, aayadaheenna. Walaakinaa, balse annaga, kunaa, waxaan ahaana, mursiliina, kuwa dira, rusushaan diraynay, adigana waa kusoo dirnay waay. Wamaa kunta, ma aadan ahaanin, nebi Allow, bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda, id waqti naadaynaa, aan dhawaaqaynon u naadinaynay. Markaan u naadinayno u dhawaaqaynay ma aadan joogin aa laleeyahay. Marka waay ma aadan goobjoog ahayn, xaadirna ma aadan ahayn, ay maa kunta mushaahidan lishayin min dalika waay, arrinkaasi waxba kama joogin. Walaakinse ay walaakina Allaaha, balse Alle waay, awxaahu ilayka, Ilaahay waa kuu waxyooday, wa akhbaraka, waana kuu sheegay, raxmatan liajli raxmatin, naxariis darteedu kuugu waxyoodu kuugu sheegay, raxmadoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Litundira, waana kusoo diray oo diristaankaaga ayaa loogu naxariista ummadan, litundira, si aad ugu digto, qowman, qolo, qowmkoo maa ataahum, uusan u imaanin, min nadiirin, midiga, min qablika, adiga kaa hor, lacalahum ay likay yatadakaruu, si ay u waansamaan, si ay ugu waana qaataan, ay u cibro qaataan oo waxa laga raba u fuliyaan. Walowlaa an tusiibahum, markaasaa Ilahay haddana aayaddan wuxuu inooga hadlaa xigmadda iyo soo diridda iyo marka mujeedaa rususha lasoo diray xigmadda laga leeyahay. Waa ka walowlaa an tusiibahum wa arsalnaaka, waa kusoo dirnay. Marka walowlaa an tusiibahum, inay asiibayso, musiibatun, musiiba ma ahaateene, bimaa shay sababtiis, qadamad aydiihim, gacmahoodu ay hormarsatay, oo fa yaquuluu, fa bisababi an yaquuluu, markaa ay dhahaan sababteeda, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena, lowlaa arsalta, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, soo dirteena, ilaynaa, xaggeena, rasuulan, rasuul, oo fa natabica, fa bisababi an natabica, inaan raacna sababkeed, aayaatika, aayadahaaga, oo wanakuuna, aan ahaano, min almu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi waa lagu soo diray si xujada aad ugu oogto, cudurdaarkoodana u go'o. Wa arsalnaaka ilayhim lituqiima calayhim alxuja walitaqdaca cudrahum. Saas waa maxaa yeele haddii cadaabka Alle u yimaada gaalnimadooda sababtooda ay xujaysanayaan inuusan rasuul u imaanin, wax u digana uusan u imaanin. Waxay leeyihin marka haddii maalahay wax noo diga ama wax noo sheega, waa ka leexa lahayn warkaan. Saysa taas u dhicin marka Ilahay wuxuu waaba kusoo dirnay. Walowlaa an tusiibahum, walowlaa an tusiibahum, haddaysan asiibi lahayn, musiibatun, musiibo, bimaa shay sababtiis ay ku asiibto, qadamad, ay hormarisay, aydiihim, gacmahooda, oo fa yaquuluu, markaa ay dhahaan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, ma dirteena, ilaynaa, xaggeena, rasuulan, rasuul, oo fa natabica, marka aan raacna, aayaatika, aayadahaaga. Ilahay wuxuu leeyahay hadday musiibo asiibi lahayn oo gacmahooda waxay hormarsato gaalnimadooda sababtooda aysan ku asiibi lahayn, markaa ay dhihi lahaayeen, ay dhehi lahayn, rabbigeenow maxaad rasuul noogu soo diri weysay oo diinkaaga noo sheego oo nooga diga wadadaan halaaga, aayaadkaaga waa raaci lahayn, wanakuuna, waxaan ahaan lahayn, min almu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Saysan saas u dhicin ayaanba kusoo dirnay oo cudurdaarkooda u jarna ayuu leeyahay marka subxaanahu watacaala. Falamaa jaaahum alxaqu min cindina, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala marka hadda Cudurdaarkaasi isagsan u imaanin ayaaba laguu soo diray. Markii uu yimidna xaqa waa diideen waay. Taasuu Ilaahay nooga hadla. Falamaa goortii jaa'ahumulxaqu, xaqi uu yimid, min cindinaa, annaga agteenna uuga yimid, qaaluu waxay yidheen lowlaa uutiya, maa la siiyo, mithla maa shay wax lamida uutiya la siiyey Muusaa Muuse. War nebi hadduu yahay ninkan, mucjisooyinkii Muuse la siiyo, ushi iyo gacantii iyo qalabkii wixii lamid ahay maa la siiyo? Ilahay wuxuu yidhi awalam yakfuruu, war miyaysan gaaloobin, bimaa kii uutiya la siiyey Muusa Muuse min qablu horay, oo qaaluu aysan dhihin sixraani ay saaxiraani, waa laba sixroole, tadaaharaa oo iskaalmaystay, waa laba sixiroo iskaalmaystay aysan dhihin, oo waqaaluu ay dheheen innaa anagu bikullin mid kastaba, nebiyada kii hore kan, kutubta kii hore kan, kaafiruuna waa ku gaalownay ay dheheen waay. Ayaga miyaanan hore ugu gaaloobin ayuu Allahna leeyahay subxaanahu wa tacaala waay. Allah wuxuu inoo sheegay haddana qoomkii marka hadde cadaabki marka kuwii haddii la cadaabi lahay qabla qiyaami alxujati calayhim xujaysa lahaay inaan rasuul loo soo dirin, haddii rasuulku u yimid ee uu u caddeeyey Ilaahay agtiisa waxa ka yimidna uu Nebi Moxamed carabkiisa loo soo marsiiyey, madax adeeg iyo kibir iyo gaalnimo iyo isla weynin iyo jaahilnimo darteed waxay leeyihiin maa la siiyo aayaadkii faraha badnaay ee la siiyey Muuse, ushi iyo gacanti iyo duufaanti iyo jaraadki iyo qumalki iyo dafaadici iyo wixii lamida waaye. Waxyaabahaas maa la siiyo? Waxyaabahaas maxaa loo sii waayey? Mucjisooyinkaas waaweynaay ee Nebi Muuse la siiyey maa la siiyo midkan? Waa yeeli lahayne. Ilaahay wuxuu leeyahay marka hadda warkaa waa beentood, maxaa yeelay Muuse wixii la siiyeyba waa ku gaaloobeen. Muuse iyo mucjisooyinkii la siiyey waa ku gaaloobeen uu Ilaahayna leeyahay subxaanahu watacaala. Awalam yakfuruu bimaa uutiya Muusa min qabl. Macnaha hadda ayagaan laftirkoodii waay la dhihi maayo, ilan ayaga Nebi Muuse lama joogin, laakiin bashar waaye, kuwaasuna basharay ahaayeen, waa isleeyihiin miyaysan basharku ku gaaloobin wixii Nebi Muuse la siiyey oo aayaadkaas kamid a waaweynkaa waay. Marka oo aysan dhihin waaba sixir, laba sixir oo iskaalmaystay aysan dhihin, kulli dhammaana labadooda mid kastoo kamida waa ku gaaloona maysan dhihin waay. Marka haddee Nebi Muuse iyo Nebi Haaruuna laga hadlaa, macnaha labadooda mid kastoo kamida waa ku gaalowna aysan dhihin waay. Maadaama ay labadoodu aad isu talaasumeen ayaa labadoodii la wada sheegay waa labadii nebi waay. Awalam yakfuruu bimaa uutiya Muusa min qabl qaaluu sixraani tadaahara ayuu Ilaah yidhi. Saasay dhaheen Muuse iyo Haaruun waa laba sixroole oo isxoojiyey oo iskaashaday. Saaxiraani qiro kale ahaa, waa laba sixroole oo laba sixir oo iskaashada oo isgarabgeliyey. Waa ka bacdulmufasiriin waxay ku fasireenba Muuse iyo Muxamedayba ula jeedaan labada saaxir, qaarna Haaruun iyo Muuse ayay ku fasireen. Dhammaan waa uu nebiye Alle, waa ka hor yimideen waana diideen ayuu Ilaahay leeyahay. Marka waa diideen xaqi inay raacaan, xaqi loo bayaaniyey inay dabagalaan waa diideen waay. Falamaa jaa'ahum, markii uu yimid, alxaqu xaqi, min cindinaa, agteenna xaaluu ka ahaaday, qaaluu waxay yidheen lowlaa uutiya, maa la siiyo nebigan, mithla maa wax lamida uutiya la siiyey Muusaa Muuse, Muuse mucjisooyinkii la siiyey oo kale maa la siiyo Muxamed. Awalam yakfuruu, miyaysan ku gaaloobin basharku, bimaa kii uutiya la siiyey Muusaa Nebi Muuse min qablu horay maysan ugu gaaloobin? Hadda kana rumayn maayaan, kaana waa diideen waay. Qaaluu ay dhaheen sixraani, waa laba saaxir, tadaaharaa oo iskaashaday oo iskaalmaysta oo istaageeray waay. Wa qaaluu waxay dhaheen innaa anagu bikullin, dhammaan labadooda mid walboo kamida, kaafiruuna, waa ku gaalownay ay yidhaheen waay. Qul nabi Allow ayuu yidhi calayka salaatu wasalaam aa layidhi marka fa'tuu la imaada waa yahay bikitaabin, kitaab la imaada, kitaabkoo min cindilaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkoo huwa kitaabkuba ahdaa hanuun badan, minhumaa labadoodii, labadii Muuse iyo Muuse kitaabkoo la yimid iyo Nebi Maxamed kitaabkoo la yimid wax ka hanuun badan oo ka toosan kaalaya idinku keensada. Attabicuhu aan raace, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya. Haddaad diidaan xaqi, war hadda waa kaa kaalaya xaq la imaado, kitaab labada ka hanuun badan la imaado Ilaahay agtiisa ka yimid haddaad keeni kartaan waay. Ma haysaan? Maya waay. Qulna nabi Allow fa'tuu la imaada bikitaabin, kitaab la imaada, kitaabkoo min cindi illahi, Ilahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkoo huwa asaguba ahdaa ka hanuun badan minhumaa labado, attabichu aan raace, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. War haddaad run sheegaysiin xujo cad iyo daliil cad oo Ilaahay xaggiisa ka yimid la imaada. Ma la imaan karaan, mana arkayaan waay. Allah marka wuxuu yidhi fain lam yastajiibuu laka, fain lam yastajiibuu haddaysan ku Nabi Allow, laka adiga aysan kuu ajiibin. Maxaysan u ajiibaynin? Waxa aad tiri oo ah kitaab la imaada ka hanuunsan labadan aad tiri, waa la imaan waayeen warkaas, xaqina ma raacin aad la timid, xaqna la imaan maayaan. Faclam, ogaaw, annamaa in kale maahane yatabicuuna inay raacayaan ahwaa'ahum, hawadooda sida ay rabto. Wax daliila iyo wax xujaa midna ma haystaan, naftoodu rabitaankooda iska dabagalayaan. Waman waa kuma adlamu adallu baadiyeysan miman duul xaggiis itabaca raacay hawaahu hawadiis, ay laa axada adlam waay, laa axada adalla, cid ka baadi badan ma jirta wa bigayri hudan, hanuun la'aan, hanuunku min Allah ilahi xaggiisa ka aada. Wax xujeeya, wax daliila oo kitaab alla aan laga qaadan, kitaab alla aan raacayn ee rabitaanka nafta iyo dadkooda iska raacaya. In Allaha alla laa yahdii, alla ma hanuuniya, alqowma qowmkii aldaalimiina daalimiinta ah. Ilahay wuxuu leeyahay hadda kuwa warkooda iska daa, lama qancin karo. Rabitaankooda keliya inay raacaan ay rabaan, kitaab alla inay raacaan ma rabaan. Hadda labadaas uun bisaa jirta, qofku inuu rabitaankiisa iska raaco iyo in kitaab alla inuu raaco. Dadka hawadooda iyo rabitaankooda iska raacana waa dadka kuwa ugu baadiyeysan, waana midda maanta dimuqraadiyada ugu baaqaysa oo qofku wuxuu rabo ha isku maamulo ay leeyihiin, oo xukunkii shacabkaa leh. Diinta Ilaahay, kitaabka Alle, alxukmu lilaah waay, xukunka Allah le, bini aadamkuna waa Allah abuuray, waa inay sharciga Alle u hogaansamaan oo ay raacaan. Ee waxa ay rabaan hadday iska sameeyaan, hadda addooman Ilaahay waaye oo Ilaahay uu leeyahay, wixii Ilaahay uu u diray inay qabtaan, wuxuu ka reebana ka haraana laga rabaa. Ee waxay ayaga doonaan ay maskaxdooda ka maagaan inay iska sameeyaan lama ogola. Fain lam yastajiibuu, haddaysan ajiibin, laka adiga aysan kuu ajiibin ayuu Ilaah yidhi, haddaysan kuu ajiibin waxa aad tidhi, camaa qulta lahum, waa macnaha warkaad ku tidhi oo ah kitaab la imaada ka hanuunsan labadoodaba ka hanuunsan oo Alla xaggii ka yimid oo laydinku raac keena markaad tidhi, hadday kuu ajiibi waayaan, maba kuu ajiibi karaan oo keeni ma karaane waay adiga. Walam yatabicuu lxaqa, xaqa aad la timidna aysan raacin, xaqina ma rabaan oo ma gar qaadayaan, waxna la imaan maayaan. Hadday saas timaado, faclam, hadda ogaaw, annamaa in kale maahane yatabicuuna inay raacayaan ahwaa'ahum, hawadoodu sida ay rabto, naftooda iyo rabitaankooda iska dabagelayaan. Maanta adduunkii dadki waa lagu qayliyo, dhagaha looga qaylina, rabitaanka dadka waa in la raacaa, rabitaanka kan waa in la raacaa. War sharciga Alle waa in la raacaa, asagaasaa hadda dadka dantooda iyo adduunya iyo maslaxadooda adduun iyo midooda aakhiraba ku jirta. Wixii taladooda adduunya ku jirtana siday u wanaagsanaan lahaayeen iyo horumarkeedii ha ka wada tashteen, wixii sharci iyo nidaam ahna kitaabka Alla iyo sharciga Alle ha ka qaateen oo hadaba galeen, wuxuu ogolyaha ha fuliyeen, wuxuu ka reeba ha ka tageen. Saasaa badbaadadu tahay ee rabitaankoodu inay raacaan ma ahan waay. Waman adalu, yaa ka dhumis badan uu Ilaah yidhi, miman qof xaggii itabaca raacay hawaahu hawadiisa. Laa axada adalla, cid ka dhumid badan male waay, bikayri hudan, hanuun la'aan, minallahi ilahi xaggiisa ka ahaaday. Ina Allaha alla laa yahdii, alla ma hanuuniyo, alqowma qoomkii aldaalimiina ee daalimiinta ee dulmilowyaasha ah alla ma hanuuniyo. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.